Hadda ummadaas dhan canjeeradii bay xataa wataan qaxaysaa. Bismillah, Ilaahu ka qabaj Rabbi.
Ilaahay ha laga boqo. Dadkii xala dagaalka bilaabay, wallaahi waa la habaaray. Labada gediba habaar baa ka dhacay, il baa ka dhacday, cuqubaa ka dhacday dagaalkii xala ninkii bilaabay.
Ha laga baqa walaalayaal, war dadka islaamka hallaynina.
Waxaan leeyahay hal iska daayo, halagana waantoobo dumarkii carruurta in xabad lala soo aado. Wax dhaqan reer Mudugna maahan. Nin baadiye ku dagaalamayo, tii baadiyaha laga xumaa, tii magaalada in lagu soo daro.
Waxaa ugu baaqayaa inay dagaalka joojiyaan.
Xaalka magaalada Gaalkacayo ee xarunta gobolka Mudug waa sidee? Maxaa lagu xaliyey labadii maleeshiya beeleed ee ku dagaalamay xalayto ee saacado kooban halkaasi ku dagaalamayay? Khasaareyntay dhan ayaa dagaalkaasi ka dhashay. Xaaladda guud ee magaalada waa sidee? Maxaase ka jira in ciidamada Puntland ay gebi ahaanba magaalada Gaalkacayo ay la wareegeen? Waxaa sidoo kaleeto aan dul istaagi doonaa eedo culus oo loo jeedinayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo weliba ay u jeedinayaan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug oo ku eedeynaya in dagaalkaasi uu soo abaabulay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Maxay ka ogaayeen maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug? Maleeshiya beeleedkan ku dhex dagaalamay gudaha magaalada yaa weerarka soo qaaday? Haddase xaggey ku kala sugan yihiin? Xaaladda guud ee magaalada Gaalkacayo ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu aan laydmo. Soo dhawaad muuqaalka, like saar, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, xalay waxaan ogsoonayn in dagaal uu ka dhacay magaalada Gaalkacayo ee xarunta gobolka Mudug. Laba maleeshiya beeleed oo waayihii ugu dambeeyey ku dagaalamayay galbeedka gobolka Mudug in dagaalkii baadiyaha loo soo raray gudaha magaalada, labada maleeshiyana ay gudaha magaalada uu dagaal ku dhex maray. Khasaarahan ku horeynaynaa ee ilaa iyo 8 qof, tobaneeyo ku dhowaad qof ayaa ku dhaawacmay, hal qofna waa uu ku geeriyooday, walow iyadana warar kale ay sheegayaan laba qof oo geeri ah, balse wararku taas ayay u badan yihiin oo inta la hubo ee la arkay meydkiisa waa hal qof. Si kastaba khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa dagaalkaasi uu ka dhashay. Labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamayna waa labadii maleeshiya beeleed ee waayihii ugu dambeeyey ku dagaalamayey deegaanka Jicboor iyo sidoo kale Meegaagta ee galbeedka gobolka Mudug. Dagaalkii halkaasi ka socday oo lagu kala adkaan waayey ayaana loo soo raray gudaha magaalada Gaalkacayo. Dagaalkaasi daqiiqado kooban buu socday. Kadib waxaa goobta gaadhay ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Puntland oo labadii ciidan kala qaaday, xaaladana amni kusoo dabaalay. Labadii maleeshiyana banaanka ayaa looga saaray magaalada oo labada dhinac ayaa loo kala saaray. Ciidan dhinaca Puntland ka socdo boolis iyaga naftirkooda waa qayb bay ka ahaayeen oo labada ciidan ayaa iska kaashaday baa la dhihi karaa, iyo labada maamul ee Puntland iyo Galmudug sidii loo qaboojin lahaa xiisadda dagaal ee ka dhex qarxday magaalada Gaalkacayo ee xarunta gobolka Mudug. Si kastaba xaaladdu ilaa iyo intii ciidamada ammaanku ay galeen xaaladdu waa ay degan tahay, laakiin mar walba waa la isku soo noqon karaa haddaan awood lagu kala durjinin labada maleeshiyood ama aan heshiis uusan dhicin. Intaasi waa xaaladda magaalada oo hadda degan. Dhinaca kaleeto odayaal iyo sidoo kaleeto bulshada qaybaheeda kala duwan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay inta badan eedo u jeedinayaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Odayaal dhaqan oo qaarkood waraysi siiyey TV-ga Shabeelle TV ayaa waxa ay si aada ugu eedeeyeen Saciid Cabdulaahi Deni. Waxay leeyihiin dagaalkii ka socday baadiyaha waxaa dhabarjabintan sameeyey oo magaalada Gaalkacayo ciidamadan hadda hubka iyo rasaastaba siiyey oo waxa weeye dagaalka ka dhex riday magaalada Gaalkacayo Saciid Cabdulaahi Deni, oo wuxuu yidhi nabadda gobolka Mudug ana iga go'daa, maadaama aniga iga go'do nabad ma rabi inay dhacdo oo magaalada Gaalkacayo nabad inay ahaata ma rabi buu yidhi baa laleeyahay. Waase iyagu ay leeyihiin, waa odayaal waaweyn oo dhaqan sheegan oo duubab sheeganaya wey. Xagga Puntland naftirkoodana iyagana war baa ka soo baxayoo waxay leeyihiin dagaalka Gaalkacaya laga riday waxaa lagu mashquulinayaa dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda Daacish ee buraleyda gobolka Bari. Dagaalkaas baa la mashquulinayaa. Waa arrin loo degay oo la rabo in dowladda Puntland xaggan loo soo jeediyo oo dagaalkaasi laga mashquuliyay leeyihiin. Si kastaba dhinacyadu eedahaasi ay isku eedeynayaan ayaa la xidhiidhi un dagaal beeleedyadii galbeedka gobolka Mudug ka socday oo markaasi odayaashu ay ku kala milmeen oo ay kala taageersanaayeen. Waa markaan qiimayno dagaalkan, haddii aan dib ugu noqono abaabulkiisa iyo doorka ay dowladaha Puntland iyo ay ku yeelan karaan meesha la yidhahdo Galmudug, Aad bay horta u yartahay xagga dowladda markii la yidhaahdo, waa suurtagal, laakiin siyaasiyiin iyo sidoo kaleeto ganacsato iyagu dana gaara wata inay dhalinyaradaasi maalgelinayaan oo dagaalkaasi ay dabada ka riixayaan waa suurtagal. Laakiin labada maamul horay bay ugu heshiiyeen magaalada Gaalkacayo in amni loogu wada noolaado oo labada maamul weliba iska kaashadaan dhib walba oo labada daamood ka dhacday iyo dhagarqabo walba oo intuu dhib geysto dhinaca Puntland uusan u cararin ama dhinaca Galmudug uusan u cararin. Waayihii ugu dambeeyeyna magaalada Gaalkacayo magaalooyinka ugu amniga badan ayay ka mid ahayd, oo taasi waxaa suurtogeliyaa la dhihi karaa labada madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kaleeto ninka la yidhaha Saciid Cabdulaahi Deni oo heshiis ku gaadhay gudaha magaalada Gaalkacayo, ku wada hadlay, halkaana waxa weeye lagu kala saxiixday in ammaanka iyo amniga labada deegaan laga wada shaqeeyo. Magaaladu marka sanadihii ugu dambeeyey magaalooyinka ugu amniga badan ayay ahayd magaalada Gaalkacayo. Labada maamul marka wax doora oo ayagu dagaal inuu Gaalkacayo ka qarxaa oo ay ka qaadan karaan ma jiro, markii laga reebo siyaasiyiin iyagu dhuuniqaatayaala. Horeyna waan ii sheego, siyaasiyiinta waa jiraan, waa rag iyagu dhiigga dadka iyo dagaalada ka ganacsado weye, iyo ganacsato iyagana hubka doonaya iyo rasaasta in laga iibsado. Laakiin xagga labada maamul markii la yidhahdo, dowladda la yidhaahdo, iyagu waxaa ka go-an in amni la helo oo labada maamul ay wax walboo dhibaataha iska kaashadaan. Marka wax doora oo colaadaa ay ku leeyihiin ma jiro. Odayaashaana way ku been abuurteenoo waa been abuur, waana odayaasha fidma wadayaasha ee hurinta colaada galbeedka gobolka Mudug ee Mudug oo dhanba uu galbeedka gobolka Mudug ba sameeyay ilaa koonfurtu ka socday. Mudug dadka uu ka degilaayahay weeye odayaashaasi dowladda iska fuulaya ee iska eedaynaya, waa dadka ay ka degilaayeen. Marka taasi horta waa in la ogsoonaado. Dagaalkan markaa xaggee ka imaaday? Dagaalkan waa dagaalkii Jicboor, Meegaagta, koonfurta Mudug dhulka ka socday weye. Waa dagaal beeleed, dagaal beeleed weye. Dagaal dawli iyo maamul iyo lahaansho dhul ku salaysan maaha, waa dagaal beeleed. Marka dagaal beeleed iyo dowladda waxba iskama quseeyo. Waa suurtagal beelaha dagaalamaya maleeshiyaadkoodu in kooxdaas khawaarijta ay soo raacdo oo la yidhaahdo meel hebel dagaal ka rid, meel hebel dagaal ka rid, ila dadkan waa fidmaqwadayaal wey, meel hebel dagaal ka rida si Puntland dagaalkaasi ay uga baaqato, buuraha ka socda loo baajiyo. Waa suurtagal oo kooxuhu ay dhaqaale ku bixiyaan, waa suurtagal. Laakiin labada maamul shuqulkuma leh, labada maamul shuqulkuma laha. Magaalada gudaheedu waa deganta. Dadka shacabka ee degan gudaha magaalada oo warbaahinta la hadlayna iyagana waxay aad iyo aad u cambaareeyeen dagaalkaasi iyo cidda soo abaabushayba. Masaajidda xataa maanta waa laga habaaray oo waxaa la yidhi Ilaahayow ninka dagaalkaa bilaabay Ilaahu naga soo qabaa la yidhi. Labada dhinacba waa laga qunudo, waa laga habaaray. Magaalada Gaalkacayo bulshadu waa isdhexgelayeen, ganacsigaa isdhex qaadayey, bulshadu waxaa weeye labada dhinacba wax dhibaataa kama taagna, iyadoo weliba la arko dagaalka ka socdaayay halkaa laga yaabo dhaawacyada in la keeno waxa weye meesha la keen Gaalkacayo oo labada dhaawacba halkan la keeno, haddanana wax saameyna bulshada kuma lahayn. Ilaahw kala qabooji bay lahayn dadka magaalada degan. Dee dad yaroo waxa weeye sahayda iyo saamiga ciidanka iyo casaanada ciidanka waxa u qaadaya waa jiraan oo de iyagu fidmadaa ka shaqaynaya, laakiin dadka shacabka intiisa badan 95% dad iyagu nabadda raba oo aan dagaaladaas iyo dhibaatadaasi aan ku jirin ayay ahaayeen. Marka fidmadii marka halkaa taallay baa magaaladii la dhex keeno, waxaa la yidhi innaga baadiyaha joognaba nasan weyne, kuwan magaalada jooga maxay u nasanayaan? Baashi baa laga dhex riday. Si kastaba xaalka magaalada hadda waa degan yahay, wax dhibaatana kama taagno. Labada ciidan ee Puntland iyo Galmudug baana ilaalinaya, maleeshiyaadkiina magaalada waa laga saaray, dhaawacyadiina isbitaalada yaalaan. Ilaahay ha u bogadhayaan leena inta ku dhimatayna Allah u naxariisto. Dadka shacabka oo xalayta run ahaantii qalqal uu soo galay oo dee aad aragteen iyagoo bacahoodii wato cararaya, duurka u cararaya, hadda xaalkoodu war iyo xaal waa degan yahin, walba gurigiisu kusoo laabtay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo.